Bismillaah, waxaan ku soconaynaa cashirkan. Wuxuu noqonayaa cashirkii afraad. Cashirka koowaad soo qaadanay wuxuu ahaay sida loo sameeyo trend view-ga. Cashirka labaad wuxuu ahaay market structure-ka ama trendiga, si loo macnaha si loola socdo oo suuqa loo dhiso. Cashirka saddexaad wuxuu ahaay zoneska kala duwan ee suuqa ka dhaca, sida supply-ga iyo demand-ka, sida meelahay ka dhacaan, shuruudaha looga baahan yahay, waxaasoo dhan. Cashirkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa liquidity-ga, isla eg kore, isla eg hoose. Cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa cashirkii liquidity ku xigay oo ahaa, waxaan qaadanaynaa cashir loo yaqaano manipulation, si kale haddaan u dhahno beenguur. Si adiga lagugu qalqalgeliyo oo lagugu tuso suuq inuu dhaqaaqi rabo ayaa waxaa la aadaa meel been ah marka hore la aadaa, kadibna markaad raac maatid waa lagugu soo laabanaa. Waana sida ku dhacda dhalinyaro fara badan oo aan fahansaneyn beenguurka suuqa uu sameeyo iyo sida la iskaga ilaaliyo. Suuqa goormaa la galaa, suuqa goormaan la gelin, wixii kuu sheegi lahaa maanta qaadanaynaa. Okay, cashirkan si aa u fahantid waxaa u baahan tahay, keligiis waxba ku tari maaye. Cashirkan si aa u fahantid keligiis waxba ku tari maayo. Waxaa u baahan tahay inaad dib u laabatid, deedna ku laabatid cashiradii hore aan usoo duubnay. Cashir qalalan oo keligiisa manipulation aa fahantane suuqa kuma aadi kartid. Waxaan ku leeyahay walaal, suuqa hal cashir oo aad baratay kuma aadi kartid haddaad cashiradii hore soo qaadanin, soo daawanin, deedna aadan soo baraadkeenin, waqti fara badan aadan soo gelin. Dee cashirkan keligiis waxba ku tari maayo. Okay, marka manipulation maxaa waaye? Okay, wax yar hal mar isku xir aan sameyno, anagoo ka bilaabayno trendiga. Waxaa suuqa saan loo soo koobaa marka hore si aa jihada guud u fahantid suuqa meesha u jeedo. Hadda 1 hourkan joognaa, 4 hourkana geey. Jihada guud ee suuqa hadda waxay ujeedaa, hadda kore ujeedaa 4 hour kala joogo. 1 hourka sidoo kale. 4 hourka meesha u jeedo markaa soo aragtid iyo jihada inuu kuu jihaysan yahay 4 hourkaagu, intaas markaa soo fahantid kadib waxaa sameynaysaa inaad usoo degto 1 hourka. 1 hourka jirtaan asagane si hadda noo muuqato last higher highgii, last higher high ugu dambeeyey oo kankii ka dambeeyey waa kana, higher lowgiisa waa kana, wuu dilan yahay. Okay, hadda waxaa noo muuqato inuu 1 hourkeena hoos u jeedo. Okay, hal mar aan soo dhisno. Uptrendkii ugu dambeeyey waa kana. Okay, last low suuqa ugu dambeeyey, suuqii hore waa kaasa. Okay, marka suuqa kana dhisanaynaa. Marka inta waxay ku noqonaysaa higher high. Okay, inta maxay ku noqonaysaa? Higher low. Waxaan ku ordaa horaan usoo qaadanay higher low. Okay, calaamadda saar, kan ka sareeya soo maahano. Okay, inta noogeeya calaamadda higher high. Okay, kaas kama uu sareeyo. Okay, kan waa la dilay, isdhaaf. Kan wuu dhintay, kan wuu dhintay, sababtoo ah higher lowgiisi yaaba la dilayba. Kan haddaan dhisayno waa kaas, ma jeedaa? Higher lowgiisa la dilay. Higher lowgi waa kana. Higher low haddii laga hoos marane suuqaas oo kala wareegay. Okay, laakiin inuu down aaduu rabay, ma uusan aadin, isku day oo ahaa bis wax suuqa ka dhaca. Marka halka sekonkii la maraayo dee kaas uu fashilmay. Midka ka dambeeyaa dhisanaynaa marka. Okay, midka ka dambeeyaa dhisanaynaa. Okay, low ugu dambeeyay waa kana asagana, higher high koowaatana. Okay, higher lowgiis waa kaasa, and then kan ka sarreeya waa higher high. Okay, kanna waa higher low. Cashirka waa ku dul ordaa sababtoo ah video dhan ka duubnay oo keligiis u gooni ah, maxaa higher high ah, maxaa higher low ah, pullback maxay tahay, waxaasoo dhan hal video ka duubnay. Okay, uptrendkeena ugu dambeeyay waa kaasa. Okay, last higher lowgaada calaamad saar. Marka calaamada saartid, zoom soo dheh, waxaa arkaysaa inuu kanal hoostiisa ka furmay kuna xirmay. Okay, deedna markaas trendiga wuu jabo, soo ma? Okay, trendiga wuu jabo. Okay, marka kan meeqa dhaqaaq oo haystaa? Kan noo soo dhis. Okay, lower low.
Okay, lower high mid kale naga sarreeyo, kana naga sarreeyo dhima, laakiin inay ay fahantiin rajeynaa. Okay, kanna lower low. Okay, suuqan hadda hoos u jeedaa. Okay, kani wuxuu ahaa trendiga. Okay, cashirka wuxuu ahaa zoneska. Okay, hadda zoneka suuqa haayo aawo? Zoneka suuqa haayo waa kana. Zonekan waa zoneka suuqa noo haayo, sababtoo ah waa zonekii ugu dambeeyey oo trendiga jebiyey. Waa zonekii ugu dambeeyey oo trendigeenii uptrendka ahaa jebiyey. Saddexdii shuruud ma laga hela? Haa. IC candleka aawo? Waa kaas saakas ku jiro. IC candle waxaa lahaa candleka ugu dambeeya ee suuqa inta soo daadan ka hor dhasha. Okay, big move ma ku xigtaa? Yes, way ku xigtaa. Okay, aawo big move? Waa tanaa. Opposite zone, opposite level ma la jebiyey? Haa. Opposite level ma la jebiyey? Waa la jebiyey, haa, waa tasaa. Okay, kan zoneka noogu muhiimsan suuqa noo hayo waa zonekan. Zonekaas markii la imaado waxaa dhici kara in suuqa laga celiyo. Okay, insha Allah iyadana waa gaari doonaa. Okay, si marka aan iskula fahanno, intaas waxay ahayd dulmar yar aan ku sameynaya casharadii aan soo qaadanay. Liquidity noo dhiman, soo maaha? Okay, hadda meel liquidity noo raadiy. Marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay manipulationka iyo dhaqaaqa beenguurka ah suuqa uu sameeyo. Okay, meel bannaan gey. Sidee ku dhici kartaa marka beenguurka suuqa? Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Okay, kani waa suuq uptrend ah. Okay, waxaan soo sheegnay suuq kastoo uptrend ah, suuq kastoo uptrend ah inuu ka horreeyey down trend, soo ma? Okay, suuq kastoo down trend waxaa ka horreeyey suuq uptrend ah. Okay, kan waa zonekeeni, soo ma? Waa demand zonekeeni oo soo qaadanay. Okay, kaba soo qaadba zoneka waa naloo imaaday. Inta aan la kicin ka hor, manipulation goormuu dhacaa? Wuxuu dhacaa inta movekan uusan kicin ka hor. Waxaa la rabaa movekan dhalashadiisa iyo kicitaankiisa inaad raacida lagaa rabaa. Okay, sidee ku raaci karaa? Waa in meeshaan ka dhacaa manipulation. Okay, manipulation ama saddex dhaqaaq oo beenguur ah waa inaad ka dhacaan. Haddii ka dhacaan, maxaan sameynaynaa markaas? Waxaan leenahay kan waa noo xalaal, waa qaadan karnaa. Haddaysan ka dhicinne, dee wax kan dhaqaaqan meesha ka soo socdo, dhaqaaqa meeshan ka imaan doono, wax noo caddeynayo markaas ma hayno. Okay, markaas soo ku samaysmaa marka. Okay, waxaan dhahnay zoneku waa la imaanaa, soo maaha? Kan wuxuuna zonekeen markii la imaado, deedna kana 1 hour waa, soo maaha? Hoosa uga degeysaa. Okay, kan marka wuxuu noqonaa 15 minutka, 15 minutekaan tegaynaa. Kan dhexdiisa trend ka dhalanaya. Marka dhexdiisa waxaa ka dhalanaya trend yar yar oo saas ah, kadibna asagaa la soo dilaa. Okay, shuruudaha pullbackta maxaa dhahnay? Waa in mid ka horreeya edisha, soo maa? Okay, markii inta la imaado, okay, inta la imaaday. Okay, inta waxaan ku haysanaa sidoo kale liquidity inta ku haysanaa, soo maa? Isla egtii hoose waa tasaa, ama liquidity ama isla eg hoose. Okay, bottom liquidity noo dheh. Okay, hadda waxaan haysanaa trendiga waa haysanaa, zonekiina waa haysanaa, liquidityna waa haysanaa. Okay, markaa liquidity soo helno, okay, isla egtaan hoose waa in ayada la jebiyaa. Isla egtaan hoose saddex dhaqaaq hoose maaha. Manipulationku saddex dhaqaaq waaye. Manipulation waa saddex dhaqaaq. Saddex dhaqaaq markasay u dhacayaan, ilaan saddex dhaqaaq ma ogtahay meel kasta suuq dhaqaaq waaye. Okay, liquidity-ga aa soo heshay horta dhaqaaqa koowaad waa inuu jebiyaa. Liquidity aa soo heshay waa in ayada la jebiyaa. Markii la jebiyo oo labadii af liquidity-ga laga hoos maro, waxaa haystaa dhaqaaqa koowaad. Okay, maxaa u baahanahay? Dhaqaaqii labaad waa inaan helaa. Aniga intaas waxba geli maayo, suuq waa dul fadhiya, waa sugaa. Okay, waa inaan helaa dhaqaaqii labaad. Okay, dhaqaaqa labaad muxuu ii caddaynaa? Dhaqaaqa labaad wuxuu ii caddaynaa trendigii ugu soo socday, trendigii ugu soo socday ee 15 minute down trend ka ahaay in la istaajiyey. Okay, trendig goormuu jabaa? Markii lower highgiisa laga sara maro, soo maa? Okay, kan haddaan soo dhisno wuxuu noqonayaa lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Okay, lower highgiisa markii la jebiyo, waxaan haystaa Caddeyn ii muujinaysa suuqa in kor la aadi rabo, maadaama downtrendkii la jibiyey. Okay, maadaama downtrendkii la jibiyey. Okay, sidaas lamid ah, dhaqaaqa downtrendkaas jibi doono oo manipulationka lugtiisa labaad ah, dhaqaaqa jibi doono lower highgaas ee ahne manipulationka lugtiisa labaad ama saddexda dhaqaaq oo beenguurka midkiisa labaad, maxaan ugu baahannahay? Waa inuu naga istaajiyaa trendigii nagu soo jeeday. Trendigi nagu soo jeeday aw? Waa kanaa. Okay, halkaas markaan marayno, waxaan haystaa laba dhaqaaq. Dhaqaaqa koowaad aaway? Dhaqaaqa koowaad waa dhaqaaqaan jibiyey, liquidity ka hoos maray. Okay, dhaqaaqa labaadne aan u baahanahayne isla asagii dhaqaaqa ka sare maro waaye. Dhaqaaqii iga istaajiyey trendigii oo dhaqaaqii liquidity istaajiyey markii uu hoos aaday, liquidity uu jebiyey, dhaqaaq kaloo soo laabtaan u baahannahay oo asagii ka sara mara. Haye, isleena soo maa idane? Okay, dhaqaaqa saddexaad maxaa uga baahana marka? Dhaqaaqa saddexaad waxaan uga baahanahay, halkaas markii la taagan yahay, waxaa la ii caddeeyey pullbacktii inay dhammaatay, suuqaana oo inuu kor aado diyaar u yahay. Caddeynaan haystaa markaan. Okay, saas sidaas si lamid ah, maxaa u baahana marka? Waa inaan helaa dhaqaaqa saddexaad. Dhaqaaqa saddexaad muxuu sameeyaa? Dhaqaaqa saddexaad wuxuu sameeyaa meeshii kii hore uu ka kaco suuqa kusoo celiyaa. Suuq waa la soo celiyaa, ilaan suuq iska cararaa ma jiro, suuq waa lagu soo celinaa. Halkaas marka la joogo, fursaddeedu waa diyaar inaan qaato, anaa laiga baahan yahay. Okay, calaamadiidan soo qaadanaa marka, calaamadii buyga ahaan soo qaadanaa oo long positionka waa buy, intaan dhiganaa. Okay, halkaas waxaan ka fulinaa fursad, halkaas waxaan ka fulinaa fursad. Okay, lugtaas dhaqaaqa dheer inaan ka faa'iidaystaan rabaa. Halkaas waxaan ka fulinaa fursaddeydii. Maxaa fursaddan inaan fuliyo igu soo jiiday? Waxa suuqaan nagu soo jiiday inaan dhaqaaqaas meeshan ka buy gareeno wax kale ma ahan, saddexdaas dhaqaaq ee meesha ka dhacay waaye. Okay, maxaan dhahnay? Liquidity ayaa markuu saan ku yahay, labadii af waxaa soo heshay, labadii af waa soo heshay. Okay, tusaale ahaan laba af say ahaayeen? Tusaale ahaan laba af waxay ahaayeen, kani waa higher high, soo maha? Markii higher lowga la imaaday, inta la imaaday oo new higher high la sameeyey oo suuq uu soo laabto, inta lagu imaaday, halkaas waxaan ku haysanaa liquidity, soo maaha? Okay, liquiditygan markii hadda 1 hour aan joogo, markii 15 minute la tago oo kan sii jajabo oo uu saan kusii noqdo, markuu saan kusii noqdo 15 minute-ka, waa in horta liquidity laga hoos maraa. Hay'adda calaamadda liquidity waa tanaa. Okay, ayadii ma la jebiyey? Waa la jebiyey, haa. Okay, dhaqaaqa koowaad waa kaasaa. Dhaqaaqii labaad marka aawo? Dhaqaaqii labaadne waa dhaqaaqa u jawaabi doono dhaqaaqaas. Saddex dhaqaaq isku jawaabayo waaye. Dhaqaaqa labaadne waa midka kan u jawaabi doono. Okay, markuu u jawaabo muxuu sameynaa? Trendigii iga soo horjeeday ee igu soo jeeday ee suuqa downtrendka aan uga cabsaa inuu hoos sii aado ayaa laga istaajiyey. Kan markii laga istaajiyana, maxaa caddaan ii ah? Suuqa inaan kor aadi doono, sababtoo ah lower highgiisiyaa la istaajiyey. Mar kasta oo lower high iyo higher low la jebiyane, fursad filo. Haddii suuqa uptrendka ah higher lowgiisa la dilo, dee suuqa sabab aad uptrend usii qaadad ma jiro, waa inaad downtrendka la jirsataa. Haddii suuq downtrend aan lower highgiisa la dilane, sabab downtrend aad usii raadaysa ma jirti, ma jirtee, waa inaad uptrendka dhala doono la jirtaa. Okay, hadda maxaa la sameeyey? Liquidity dhaqaaqa jibi aw? Waa kana dhaqaaqa liquidity jibi. Okay, dhaqaaqii labaadna aawo? Manipulationka dhaqaaqa koowaad waa kana, kii labaadna aawo? Asaga uu jawaabay, asagaa laga sara maray. Okay, markii asaga laga sara maray, meesha maxaa iigu cad? Waxaa iigu cad in 100% kor la aadi doono, 100% in kor la aadi doono. Okay, halkaas markii baashu taagan tahay, maxaa meeshaas maxaa ka dhacay? Okay, waxaa ka dhacay beenguurkii suuqa, laba dhaqaaqa isku jawaabay. Maxaa u baahan marka? In loo soo laabto si aan suuq u raacno. Saddexda dhaqaaq aawe? Dhaqaaq waa midka koowaad ee liquidity jibi doono kow, midna waa midka asaga u jawaabi doono, lambar labo. Okay, midka saddexaadne waa midka kuu suuqa kugu soo celi doono si aad u raacid, si aad u raacdid. Okay, suuqa markii la jebinayo marka dhaqaaqan labaad, dhaqaaqa labaad waxaa u fiirinaya shuruucda, u fiirinaya zoneska. Okay, Hadda wax yar meeshaan ila fiiri. Waxaan iga tirtir. Dadkii cashirkii hore soo daawada ee zoneska inay fahmaan aaday u fududahay. Okay, kan muxuu ahaay? Last lower high suuqu ahaay. Kan lower high ugu dambeeyey ee 15 minute markii la joogo lower highgiisu ahaay, soo maaha? Okay, yaa jebiyey marka? Kanaa jebiyey, soo maaha? Kanaa jebiyey. Okay, kan markuu jebiyey dee suuqu dhinaca kale u jeediyey. Maadaama suuqu dhinac kale u jeestay, waa inaan ka helnaa zone. Suuqu zone la'aan ma socdo, suuqu zone la'aan ma socdo. Kan muxuu ku noqonaa? Kan zone ku noqonaa. Shur. Okay, saddexdii shardi ka fiiri, saddexdii shardi ka fiirinaya. Okay, shardi kood muxuu ahaay? Waa inaan ka helnaa meeshaan waxa loo yaqaano IC candle. Meeshaan candlekii ugu dambeeyey ee suuqa waa inuu ku jiraa, soo maaha? Okay, asaga marka muxuu sameeyey? Big move aa ka kacday, big move aa ka kacday. Oo suuqa haddii tartiib tartiib looga kaco, lagu soo laabto, lagu soo kaco, lagu soo, lama rabo waxaas. Zone ma ahan. Zoneka xalaasha ah waa in si awooda looga kacaa, waa in sida xabad la ridoo kale zoneka looga kacaa. Okay, big move inta ka kacday. Shardiga labaad, shardiga saddexaad muxuu ahay? Opposite levelka waa inay jibisaa. Waa tanaa meeshaan maanta dhan aan dhehaynay last lower high waa in lagu dilaa opposite levelka ma tahaa? Saddexaas shardi markaan helno, zonekeena waa haysanaa. Okay, zoneka markaan helno, zoneka muxuu noo, zoneka ayaa noo abuuray? Waxaa noo abuuray dhaqaaqii labaad ee manipulationka ama dhaqaaqii labaad ee beenguurka suuqa aa noo abuuray. Markii dhaqaaqaas aan helno, maxaa u baahan nahay? Isla zoneka in lagu soo laabto si meesha looga kaco. Okay, waa ku celinaa. Intaan suuqa realka aanan tegin ka hor, mar kale aan ku celinaa. Hadda kan wuxuu ahay asagoo up trend, asagoo down trend aan sameynaa marka. Okay, inta ikeen marka, inta imaa. Okay, kani waa lower low. Okay, kani waa lower high. Okay, kani waa lower low. Okay, kani waa lower high, kana waa lower low. Okay, halkaas markii aan taagannahay, aan soo dhisanaba suuqeenaba. Okay, kan wuxuu ahay lower low. Okay, dhulkan lower low ahay. Okay, kana muxuu ahay? Lower high geeni ahay. Okay, kana muxuu ahay? Isa lower low geeni waay. Okay, kana muxuu ahay? Waa lower high geeni waa hee, waa lower high geeni. Okay, waxaan waa video dhan ka duubay. Video hadda inta video waa aragtid, videogan videoda ka horreeyay hore usoo daawo, kan keligiis wax ka fahmaysid. Okay, kana waa lower low. Okay, waxaan dhahnay trendigan hadda 1 hour trendi waa ase. Waxaan u baahana marka asoo 15 kan tegaynaa marka, ilaan 15 minute waxaan u tegaynaa fursadaha rabnaa in meeshan ka qaadano. Okay, 15 ka tagno. Kan marki kana muxuu noqon mataqaanaa? Kanaa sii kala jajabaya, trend dhexdiisa ka dhalanaa. Okay, kan dhexdiisa wuxuu noqonaa trend iyo dhalanaa. Okay, halkaas marka la joogo, waxaa qasab ah suuqa meesha laga daadiyey markaa dhinacaan bidix fiirisa inay meeshaan zone ku beegan tahay, meeshaas inay zone ku beegan tahay, waaba noogu beegan tahayba. Okay, deedna waa zone. Zoneka shuruudii ma laga lahaa? Big move waa ka dhacdo, opposite level waa jibisay, IC waa haysanaa, wixii dhan waa haysanaa. Okay, halkaas marka la joogo, waxaan u baahan nahay marka, maxaa u baahan nahay? Inta maxaa ka dhaca marka? Inta maxaa kaga muuqdo? Waxaan dhahnay markii mar allaale markii oo zoneka lagugu soo laabto, suuqa hoos uga deg, 15 minute ka tag, deedna liquidity. Okay, kan maxaa waa liquidity on top ama isla kore. Okay, halkaas markii la taagan yahay, dhaqaaqii zoneka imaaday muxuu sameeyey? Dhaqaaqii zoneka imaaday muxuu sameeyey? Waa kanaa muxuu sameeyey? Liquidity-geeniyuu jebiyey. Dhaqaaqa koowaad waxaa waaye beenguurka ama manipulationka. Okay, isla asaga marka wuxuu sameynaa, maadaama hadda waxaan hadda lugtan waa 1 hour waaye, markii 15 minute la tago waxay noqonaysaa lower low, lower high, lower low ay noqonaysaa. Kan asagaa marka la jebi doonaa. Markii asaga la jebiyane maxaa ii cad? Halkaas markii la taagay maxaa ii cad? Halkaas markii la taagay maxaa ii cad? Suuq inaan meeshaan down trend maahan up trend aanan ka raadi karin. Oo sababta meeshaan down trend ma up trend sababta uga raadinaya waxaa waaye, waxaan uga raadi waayey Dee kan uptrend oo ahaay pullbacktan markii 15 minutekeeda suuq dhisanoo uptrend oo ahaay, asagiyaa la soo dilay. Markii asaga la soo dilay, deedna markii asaga la iga jebiyey, uptrendki wuu dhammaaday, downtrend bilaabo doonee. Dhaqaaqii labaad aaw? Beenguurka waa kanaa. Wuxuu sameeyey suuqii iga istaajiyey. Okay, dhaqaaqii saddexaadna waa inta meesha igu soo meesha igu laabtay, halkii laga soo daadiyey suuqa ee aan geli lahaa liigu celshay. Deedna markii liigu celiyo, dee suuqan waa soo raaca aniga. Okay, haddaa waxaa idin dhahay dhaqaaqa labaad wuxuu noo dhalin doonaa zone, noo dhalinaa zonekaas oo ku dhalinaa zoneku intuu ku jiraa. Okay, kani waa big move marka. Okay, saddex hadda ka fiiri zoneka. Kan miyuusa big move ahayn? Kan miyuusa big move ahayn? Okay, dee miyaa opposite-ka lagu qaadin? Saddex shart waa haystaa maahano? Saddex shart maadaama aad haystid, zoneka laga soo daatay inta lagugu laabanayo sug. Sida kan loogu soo laabtay. Kani muxuu ahaa awel? Kani zone ahay soo maahano? Waa lagu soo laabtay soo maaha? Aa dheh. Okay, zoneka inta ka dhashay ee big move taan keenayna, inta lagugu laabanayo sug, waa lagugu laaban doonaa. Markii lagugu laabtana fursadda meesha ka qaadan doontaa. Okay, war fursadda say u dhalanayso iyo waxaasoo dhan hadda taan video waxaan ka duubi doonaa insha Allah. Intaas aan isla fahanno. War saddexdaan dhaqaaqo suuq beenguurka waaye. Waa meesha la isu gaado, meesha la isu gaado waaweynka, dadka meesha ku gaadaan waaye. Waaweynku waa kuma? Waa kambaniyadii waaweynaay, waa institutionskii, dadkii waaweynaayo suuqaan waday. Meesha ay la isu gaada meeshaas waaye. Adiga marka fahan, inaad fahantid Allah kugu duwo. Intaas saddexdaas dhaqaaq suuqa mar suuq allaala suuq markii zoneka lagugu soo laabto, deedna intaan ay ka dhacdo, aniga intaan isku beeganto, halkaas dhaqaalihayga dhaan dul dhiganaa. Intaan oo isku beegbeegantay, intaan haddii isku kee beegbeeganto, aniga meeshaas wixii hanti aan haystaan dul dhiganaa. Waayo 100% waxaan aaminsanahay ama aan hubaa istiraatiijiyadeyda marka aan adeegsanayo waxay ii sheegaysaa halkaas in laga daa doono, sida meeshaan looga soo daatay, sida meeshaan looga soo daatay camal inta in looga daa doono. Haddaba marka intaa marka sidee ku fahmay? Marka waa inaan ku celcelisaa, ku laalaabataa, ku laalaabataa, dhowr dhowr iyo toban nashqad ka diyaarisaa, dhowr toban shaxan ka diyaarisaa. Deedna markaas xitaa ila soo wadaagtaa, luuqa igu sitaa, "Macallin, intaana soo diyaarshay, ma ii saxa?" ay tiraa. Aniga every time waa ila soo hadli kartaa. Aniga callkii kaama xirin, adiga iska xirin. Aniga xilli kasta ila soo xiriiri kartaa. Waxaa dhihi kartaa luuqa groupkeena weyn aa imaane, luuqa ila soo hadlay. Waxaa leedahay, "Ustaadi, maxaa ii saxan? Ii fiiri." Aniga dadka aan u baahan dadka noocaasa waaye, dadka wax sameynaya waaye, dadka wax qabanaya waaye. Laakiin dad sidii filimkii inta u daawado ka tegaayo, dee dadkaas suuqan natiijo kama rabaan inay ka keenaan. Suuqan ma rabtaa inaad natiijo la taaba kara keentid? Suuqan ku laalaabo, ku laalaabo, ku laalaabo, ku laalaabo. War wax kasta lagaa ficnaa karaa, wax kasta waa lagaa ficnaa karaa, laakiin dadaalka adiga aa huraysid lagama ficnaa karo. Inaad koobkaa shaaxa inta shubatid, computerka qala kala furtid, 3 saac 2 saacadood u fadhisid, dee qofna kuma qaban karto intaas. Waa inaad adig qabsataa. Okay, hore aan u socono. Marka intaas aan isla fahanno, suuqii realkaan tegaynaa. Marka suuqeena realka ahay aan isla tagno. Okay, suuq realka ah, bal intaas hadda aan meeshaas kusoo sameeyey aan isla aragno marka. Okay, hadda suuqan muxuu ahaay? Kan downtrend waa soo maahan? Okay, 4 hour ka nagu celi. 4 hour marka aan tagno, waxaan ujeednaa suuqa inuu downtrend yahay 1 hourkiisa. 4 hourka weli lama jibin higher lowga, laakiin 1 hourka markii la joogo waa la jibiyey. Time frame kastana kan kale wuu ka madax bannaan yahay. Time frame hogaamiyo ama time frame loo fiirinayo ma jirto. Markaas waqtigii aad taagan tahaa suuqa ku xukminaadi. Okay, hadda aan dhahno marka suuqan intuu taagan yahay, iska dhaaf kan liveka waaye. Weli suuqu maanta waa Axad, suuqu waa xiran yahay. Maalmaha badanaa fiyoosha aan duubo waaye. Okay, suuqaan aan soo fiirino kan suuqaan hadda aan soo fiirino fursaddan. Dad fara badan oo tiimka ka mid ah Oo wax u bilaaban yihiin oo akooma haysto way qaateen, wayna ila soo wadaageen markii dhiciisay. Dee anina dhinacii aan ka qaatay dadka, ilaan anigu nafaan leeyahay, soo maha? Waa isla fahna, soo maha? Okay, 15 minute kaa imaanaya daayo waxaan ku celinayna, soo maha? 15 minute ategey, 15 minute kaa imaanay. Markaa 15 minute ka imaano, waxaan ujeednaa 15 minute keeni ugu dambeeyey waa kana. Dee wuxuu ahaay higher high, higher low iyo higher high iyo higher low iyo higher high. Okay, down trend aan soo bilowday ilaa iyo isagii meesha in laga saaraba lagu dhawaaday. Okay, hadda kan weli lama jebin, kan weli lama jebin. Last zonekeena aawo? Zonekeeni waa kana, zonekeenu kaasoo noqonayaa. Okay, zonekeeni waa kaas. Waxa shaqada ugu horeeya meesha ay ka qabanaysid waa trendiga. Trendigaa fiirine, dhinac ujeedaa fiirine. Markaa soo heshid trendiga dhinac ujeedo, war trendiga ma up trend ma down trend, markaa soo heshid kadib waxaa ku xijinaya zoneka. Sida cashirada ay isugu xigaan ayaa mar kastana markaa tiri diyaarin isugu xijinaya. Okay, zonekii waa soo helnay, trendiga kuwaa soo ogaanay uptrend waaye, zonekiina waa soo helnay. Okay, trendigan waa la jebiyey 15 minute ahaan markii la joogo, laakiinse waa 15 minute-ka markii la jebiyey, annagu 15 minute-ka keligiisa ku xugmeen, one hour-ka weli wuuna nool yahay. Laakiin 15 minute-ka maxaa dhacay? 15 minute-kii waa la jebiyey, soo maha? Okay, 15 minute-ki maadaama la jebiyey, zoneka aan haysana waa zone one hour ah. Ila soco marka, ila soco. Saddexdii dhaqaaq aan rabaa inaan meeshan kaa tuso. Waxa ugu muhiimsana meeshan inaan kaa tuso rabo waa saddexdii dhaqaaq. Okay, suuq kasta intuu soo dhici saddexdii dhaqaaq waa in la helaa. Okay, kan muxuu noqonaa? Liquidity-geeni waa, soo maa? Okay, liquidity-geeni waa bottomka ahay. Okay, liquidity marka dhaqaaqii jabiye aaway? Dhaqaaqa koowaad aaway? Dhaqaaqa liquidity aawiye oo koowaad aaway? Dee waa kana dhaqaaqa koowaad. Okay, kii labaadna aaway? Waa kana, asagoo u jawaabay oo wuxuu naga istaajiyey trendigii nagu soo socday uu naga istaajiyey dhaqaaqii labaad. Oo weliba inuu jebiyey hadda waxaan kugu caddeyn karaa calaamadan kuu saaraa in la jebiyey. Waxaa ku caddeynayso markaa calaamad saartid, kow iyo labo iyo saddex candle korkiisa ku xiroobo. Okay, markuu kaas uu kuu jebiyey kan ani marka dhaqaaqii labaad, dhaqaaqa labaadna muxuu ii sameynayay? Zoneka ii abuuraya, soo maaha? Intuu zoneka sameynaa, zonekaas uu abuuraayo, saddexdii shardi ka fiiri, saddexdii shardi ka fiiri. Last candlekii aawo? Waa soo helna, waa kana. Kana qurux badan weliba waxaa waaye aan jabnayn. Okay, big move ti aawo kacda? Waa tana, opposite levelkan way jebisaba. Okay, saddexdaas wuxuu ahay saddexdii shardi ee zoneka loo fiirinayay. Deedna markii la iisoo laabtay, deedna dhaqaaqii saddexaad aawo? Marka dhaqaaqii saddexaadna waa dhaqaaqan soo laabtay. Okay, dhaqaaqan soo laabtay waaye. Markuu soo laabtay maxaa la sameeyey? Waa laga kacay. Okay, haddaa is leedahay intaan lacag yar waaye, dee lacag yar ma ahan, intaasu lacag yar ma ahan. Waa meeqa pip? Pipkaasna waa isla ogaa doonaa. Dee waa 30 iyo dhowr pip targetka suuqan ku jiray oo TP intaas u ahay. Okay, team fara badan oo team ka midana way qaateen, wayna ay la soo wadaageen intaasa qaadanin ka hor. Okay, marka kani waa mid waxaa kani wuxuu noo noqonaa tusaalaheena koowaad. Okay, tusaalaha labaad. Okay, tusaalaha labaad suuqa gadaal noogu celi. Aan tegaynaa GBPUSD aan tegaynaa. Okay, GBPUSD aan tegaynaa. Cashirkii hore meesha aan ku duubayna intay ahayd, soo ma? Okay, GBPUSD aa imaanay. Waxaa dhan horta waxaa noo. Okay, tusaalaha labaad aan qaadanayno wuxuu noqonayaa, waa kana trendiga kor nagu jeedaa, trendiga kor buu nagu jeedaa, trendiga oo ah trendigii dee waa kana. Marka ugu horeyda waxaan raadinaynaa, waxaan fiirinaynaa trendigeena inta u jeedaa. Okay, trendigeena kor u jeedaa, soo ma?
Okay, trendigeena wuxuu ujeedaa kor buu ujeedaa, waa kaas. Okay, maadaama trendigeena kor u jeedo, maxaan u baahannahay inaan soo helno? Waa inaan zone soo helnaa, soo ma? Okay, zoneka aawe? Zoneka waa kana inta ku jira. Okay, inta maxaa ku jiro? Inta liquidity ku jirto. Waad liquidity qurux badan, weliba slaag hoose oo aad qurux badan oo button ah. Waxaasoo dhan uma socdo, waxaas video kasta, soo ma? Okay, saddexdii dhaqaaq marka aawe? Dhaqaaqa koowaad aawe? Dhaqaaqa koowaad waa kana. Dhaqaaqa koowaad dhaqaaqaas liquidity jibiyey waa. Okay, dhaqaaqii labaad oo zoneka noo abuuraya aawene? Dhaqaaqii labaadna waa kana, intuu ka dhashay, waa kaas. Kaas ma jeedaa? Dhaqaaqii labaadne waa kaas, waa kaas. Okay, kii saddexaad oo kusoo laabanaya entrygana aaway? Oo no aan oo meeshan fursad ka qaaday noo imaanaya kii asna waa kana. Dhaqaaqaas weyninka badan oo weliba intaas la eg waaye, dhaqaaqaas hoos loo soo cesho waaye. Okay, marka caadi marka aan u sawirno marka. Okay, liquidity-ga aawo? Waa kana. Dhaqaaqa jibi aawo? Waa kana. Okay, dhaqaaqii labaad aawo? Waa kana. Muxuu noo sameeyey? Wuxuu noo sameeyey intuu zone nagu abuuray. Bartaan wuxuu nagu abuuray zone qurux badan intuu nagu abuuray. Inta muxuu nagu sameeyey? Zone qurux badan intuu nagu abuuray. Okay, zonekii saddex shada ka fiiri. IC waa kana, big move waa kana. Okay, opposite-kin waa kaasaa la jebiyey, liquidity meesha laga jebiyey waa. Okay, marka dhaqaaqii liquidity waa kana. Okay, kii labaad ah waa kana, kii saddexaadna waa kana. Halkaas markii la joogo, halkaasay fursad ka dhalatay marka. Okay, qaabka fursad u dhashaan iyo waxa looga baahan yahayne ayadana waa isla eegi doonaa insha Allah. Cashirkan cashir ku xigay noqon doontaa, waa cashir noogu dambeeya waayo entrygaba oo markii laga hadlaayo trend view wax noogu dambeeyo inta inaan ku sharaxno. Waxaa noogu dambeeyo, cashirka noogu dambeeyo noo dhiman waa entryga. Entrygana insha Allah waa ka diyaari doonaa isagana. Okay, saddexda dhaqaaqad inta ka muuqdaan soo soco, waa la soconaynaa suuqan. Okay, markastoo new higher high lagu sameeyo, waxaa arkaysaa in lagu soo laabanayo. Hadda kan new higher high sameeyey, waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabtay, intaa la imaaday meel zone aa la imaaday. Zoneku aaway? Zoneku waa kana. Zone sii jiray oo inta ku jiray oo ahaa liquidity ma lahaa. Liquidity meelaan ka fiiri. Liquidity waa tanaa, liquiditygu waa tanaa. Okay, liquidity maadaama taas ay tahay. Okay, dhaqaaqa koowaad aaw? Manipulationka waa ku yaraa gudi ordaa. Videoga ma rabo inuu dheeraado, video inuu dheeraado ma rabo, waa ku dul ordaa. Marka dhaqaaqa koowaad aawo oo manipulation kuu sameey aawo? Waa kaas, xaggaas ka bilaabay oo liquidity-gu jebiyey. Okay, asagaa loo jawaabay. Markii loo jawaabay, okay, kan zoneka meelaha lagugu soo laabto. Marka dhaqaaqa saddexaadna dhaqaaqa soo laabanayo waa xaggaas kacayo. Okay, soo soco. Marka tusaalaha saddexaadna waa kana, intuu ku jiraa. Trendigu waa downtrend, sida ujeediin. Trendiga hore usoo cashirkii trendiga kusoo ku laabta, cashirkii trendiga dib ugu laabta. Trendiga sababta downtrend ku yahay waa soo ogaanay. Inta waxaa ku jira liquidity. Markuu inta liquidity kugu jiro, liquidity inta kugu jiro, liquidity on top waaye. Oo kugu jiro saddexda dhaqaaq aaway? Dhaqaaqa koowaad waa kana, liquidity kuu jebiyey. Okay, dhaqaaqa labaadna aaway? Dhaqaaqa labaad dee dhaqaaqii kii hore u jawaabay. Markii loo jawaabay maxaa dhashay? Zone aa dhashay. Okay, zoneka dhashay aaway? Zoneka dhashay waa kanaa. Zonekaas dhashay dee dhaqaaqii saddexaad ku laabanayo. Markuu ku laabtane fursad yaa dhalanayso. Okay, waxaan haddaad ku celcelin wax micna ma ku keenayso. Waxaan haddaad ku celcelin wax micnaa ma ku samaynayso. Waa inaad waqti fara badan gelisaa, waa inaad waqti fara badan gelisaa, waa inaad ku laalaabataa, waa inaad dhowr nashqad ka diyaarisaa, waa inaadan waxaan sidii film musalsal ah u daawanin. Waxaan wax dhib badan ma aha, adinku uuna isku dhibin maahane, waxaan wax dhib badan ma aha. Saddexdan dhaqaaq fahan ka qaado. Dee wuxuu wax xifs uma baahan, waxaan fahan u baahan yihiin. Dee fahan ka qaado, fahan ka qaado. Liquidity waa kaas, halkaas kugu jiraa. Afkaan iyo afkaan is sineen, suuqu saa ma ahaan doono, wuu kuu simi doonaa. Okay, liquidity halkaasuu ku jiraa. Dhaqaaqa koowaad ah waa kana, kii labaadna ah waa kana, kan u jawaabay. Dee kan saddexaadne dee waa midka kuu soo laaban doono, fursad kuu dhali doono. Okay, waa intaasoo kaliya, wax dhib badan ma ahan.
Adigu ha isku dhibin, adigu ha isku dhibin, wax dhib badan meesha ma yaaliin. Okay, cashirada aan soo qaadana marka maxay ahaayeen? Okay, trendiga ah waa kana. Okay, zoneska ah waa kuwaana, zoneski liquidity ah waa kana. Maanta waxaa qaadanay manipulation aan qaadanay iyo beenguurka suuqa, isagana waa kana. Gaas aan xoogga saarnay. Cashkii labaad zoneska xoogga saarnay. Kii saddexaadna waxaa xoogga saarnay liquidity-ga. Kii afaraadna waxaa xoogga saarnay beenguurka suuqa ama manipulationka. Saddexdaas dhaqaaq waa beenguur. See beenguur ku yihiin? Dee markaad inta aad joogtid, qofka inta joogaa markuu labadan af arko, wuxuu isleeyahay inta zoneka markii lagugu soo laabto aa suuqa ka raacay raaco maaga. Markuu uu suuqa galo waa la dilaa, basaa lagu ifana. Okay, haddana markuu inta kusoo laabto, qof waxay maaga inta galo, haddana kana dilaayo. Okay, midka saxda laakiin inta kor doona. Okay, cashkan cash ku xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo dadaal wacan, fi amaanillah. Wixii su-aal ah oo idinku adkaadana, dee waa isla joognaa, luuqa igu soo qora, anaa idinkaga soo jawaabi doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.